وما ارعوينا ولا عادت حمياتنا.
لكن على العكس زيدنا في تمادينا.
وما ارعوينا ولا عادت حمياتنا.
لكن على العكس زيدنا في تمادينا.
هيهات نصر وقد ضاعت عقيداتنا.
وهي السلاح الذي في الحرب يغنينا.
Baa lagu xukumay saddex khamiis: khamiistaan bannaan baxnay iyo khamiistii dambe iyo khamiistii ayaga ee jimcaheedii la xiray Oo la xukumay adiga 26-kii muxuu ahay January
La xiray. January 1975.
Waa la toogtay habeenkii marka oo berri oo kale la toogana qof walba worried buu yahay. Subaxii salaadii 6dii baan gurigeyga ka baxay. Waxaan aaday jeelka Genaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Xaaskiisaa ila socotay. Waxaan ihi, "Kaali iigey." Xafiiskiisaan fadhiisanay Ducaalow. Waxaan iri, "Adeero, bal ka waran nimankii?" Saanow madaxa u luxo asaga wuu yaaban yahay, barkee inta uu asluubtahay dad unbuu tiirka geynay. Wuxuu yidhi, "Noloshayda weli ma aan arag," buu yidhi, "10-kaa dhalinyaro ya ee saaki la toogtay," buu yidhi, "dad lamid ee weligay maan arag. Maxaa dhacay, adeer?" Wuxuu yidhi, "Horta waa diideen wixii laysku durduri jiray. Habeenkii oo dhan Qur-aan bay akhrinayeen. Nin walba isagoo degan, waana dhalinyaro, ma ay weyneen, 30 xataa ma ay gaarin. Nin walba asagoo degan buu Qur-aankiisa akhrisanayay. Dardaaran ayay wada qoreen. Dardaarankii buu soo saaray, uunoo akhrinayay. Hebel iyo hebel wuxuu yidhi, in Allahu maca saabiriin. Mid kale wuxuu yidhi, "Xaaskayga meherkeedi waa intaa." Mid kalena wuxuu yidhi, aladiina yuqaatiluuna fii sabiili illah, Ilaahay dartiisa shuhadaaga loo dilo, yacni waa shahaad buu ahaa, Ilaahay dartiisaa loo dilay, aayad Qur-aano aa lagu qabsadayaa loo dilay mogta, aladiina yuqaatiluuna fii sabiili illah. Waaba haddaan garanaa aniga, to be honest. Intaa markuu waday unbaa magaaladii waxaa ka yeeray dhawaq uunan weligeed la maqal. Laba dayaaroo laba dhalinyaradu wadaan oo military ah yaa markay duulayeen ay kala leexanayeen yay labadii dibood dambe isku dhufteen. Dhufashadii horta magaaladu dhan baa gariirtay. Qawdii ka dhacday inanna wuxuu ku dhacay xaafadda waa berioo taqaano caan. 15 guryoo la hurdo ayay mareen. Inanka kalena wasaaradda gaashaandhigga Ayuu ku dhacay.
agteedu ku dhacay. Kaaga daran Maryane, aan kula xasuusta anna aan kusii xasuusiyey xaafadda ay ku dhacday maalintii la dilayay dadka waa loo daawasho tegey, soo ma?
Anaa ka mid ahay waxaa tagay goobta. Ismaaciil Ismaaciilna wuu istaagay, annaga dhan waa wada istaagnay. Askartii oo wacay, "Maxaa dhacay?" Waxaa la yidhi, "Diyaaradaa dhacay." Halkii baan gaari ka qaadanay. Ma kaaga sheekeyn karo sinaariyaha meeshaa yaalay, maba kaaga sheekeyn karo. Dad badan oo taqaanidna way ku dhinteen, oo waxaan ka garanaya Ibraahim Diriir xaaskiisa iyo caruurtiisa. Aroortii horena dad waxay yireen, aniga ma sheegi karo, roob yar oo tiix tiix ah ayaa da'ay.
Tiix-tiix ah.
Arrintii markaa waxaa lagu fasiray jawaabtii ugu horreysay oo Ilaahayga Raxmaanka Inay dhacday.
Inay ka dhacday.
Allah subxaanahu wa tacaala habeenka iyo maalinka isbedbedelkooda cibrow nooga dhigay, wax lagu cibro qaato. Habeenka iyo maalinka isbeddelkoodana waxaa ku xiran taariikhda sanadka dhammaanayo, bisha dhammaanayso, usbuuca dhammaanayo. Habeenka iyo maalinka isbedbedelkooda waaye taariikhdu calaamad uga dhigay Allah subxaanahu wa tacaala. Ahmiyad aada iyo aada u weynna Ilaahay subxaanahu wa tacaala taariikhda wuu siiyey, oo Qur-aankeenna qaybo fara badan oo ka mid ah waa taariikh ummadihii hore wixii ka dhacay dhexdooda, ayaga iyo rusushooda sida ay qisaskii qisadii ku saabsanayd wixii dhex maray ayaga iyo rusushooda, dadkii wanaagsanaa ee rususha garab istaagay, kuwii aan rususha garab istaagine acdaa'da rususha ku ahaa, dhammaantood Qur-aanku aada uga hadlay. Sababtana waxay tahay qofka wanaagsanna in wanaaggiisa loogu duceeyo, ummadda abaalka uu ku leeyahay la ogeysiiyo, oo ay ummadda markaa u shukriyaan. Qofka xunna Iyo xumaanta dhacdada xumaanta ahna dadka inay ku waano qaataan oo mar dambe aynan ku laabanin darteed ayaa taariikhda loogu sajilaa oo loogu qoraa. Qofka xunna in ummadda uu ka tilmaanaado. Arrintaana maqsad sharciyo aad u weyn waayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Aayaadkan sidaasoo kale aan u kala bixbixinaynaa dadka mujrimiinta habdhaqan dariiqooda iyo habdhaqankooda inuu caddaado darteed, ninka mujrimkaana la ogaado, ninka fiicanna la ogaado. Haddii aan wax la qorin ama taariikh aan la diiwaan gelinin, qof xun iyo qof fiican la garan maayo. Dhacdooyinka midda kale, Ilaahay subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inuu dadka ku waaniyo dhacdooyinka, oo Allah wuxuu yidhi: wadakirhum biayaami illaah. Dadka waxaad ku waanisaa maalmaha Ilaahay. Maalmaha Alla waa maxay? Maalmaha wanaaggu ou dhacay iyo maalmaha xumaanta ay dhacayso, waxaasoo dhan dadkii in lagu waaniyo, wanaaggiina loo dhacdooyinka wanaagsanna laga hadlo, dhacdooyinka xunna la asteeyo oo la calaameeyo. Haddaan sidaas la yeelin, dadku waa wareerayaan, weligoodna tiihi iyo wareerka bixi maayaan. Ambiyada Ilaahayna dadka waa ku waanin jireen, waana qaateen arrintaas. Ilaahay subxaanahu watacaala Fircawn Qur-aanka meeqa meelu uga sheekeeyey? Wax aada u tiro badan. Limaada? Meel walba faa'iido hor lahaa ku jirta. Walidaalika markii Fircoon la halaagayna kabacdi, Ilaahay muxuu dhahay? Falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Maanta jirkaaga meel bannaanaan soo dhigaynaa si dadka adiga kaa dambeeya calaamad ah ugu noqoto. Haddii kale, waxaa kaloo Rabbi subxaanahu watacaala uu yidhi Saba markuu ka sheekeeyey reer Saba: faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiida wamazaqnaahum kula mumazaq ina fii dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Waxaanu ka dhignay oo Ilaahay yidhi wax lagu sheekaysto, waana kala googooynay, adduunyadan ku yaacinay, sheekana waa ka dhignay. Sheekada maxaa laga wadaa? Taariikhaa laga dhigay. Oo Carabtu waxay yidhaahdaan qolo markay inta dhibaato ku dhacdo ee adduunyada ku kala firdhadaan, waxay dhahaan tafaraqad ka ayaadii Saba. Nimankaasaa lagu maahmaaha. Taariikhda la dawinayaa keenaysa waxyaabahaas. Fii suurati lmu'minuunna alla wuxuu yidhi: uma arsalnaa rusulanaa tatraa kulamaa jaءa ummatan rasuuluhaa kadabuuh faatbacnaa bacdahum bacda wajacalnaahum axaadiida fabucdan liqowmin laa yu'minuun. Wajacalnaahum axaadiid, waxaanu ka dhignay sheeko. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay sababta sheekada looga dhigay waxay tahay wixii shar samayn lahaay inay ogaadaan sharta caaqibadeeda, qofka wanaagsanna inuu sharta iska ilaaliyo, maadaama dadkii sharta soo sameeyey caaqibadooda meel xun ay ku dambeysay. Ambiyada waxaa ku jirta taariikhda, waxaa ku sugan tasliya. Qofka wanaagga ku socdo ee xaqa ku socdo wuxuu ku sabrow taariikhda ka dhex helaa. Walidaalika suuratu Huud qisooyinka markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey ambiyada, aakhirka Ilaahay muxuu yidhi? Wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuhabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fii hadihi alxaqu wamawcidat wadikraa lilmu'miniin. Dhammaan ambiyada qisaskooda waa kaaga qisaynaynaa. Wakulan naqusu calayka min anbaai ma wakulan naqusu, waxaan kaaga qisaynaynaa buu yidhi, min anbaa'i rusul, rususha akhbaartooda, maa nuhabitu bihi fu'aadak, wax qalbigaaga aan ku sugayno oo qalbigaaga aan uga dhigayno mid sabarka diyaarba u ah. Waayo marka qisaskaas looga sheekeeyo waa sabri jira nebiga soo awalba sabarka sajiye ay u ahayd, yacni dhaqan oo u ahaa sabarka wanaagsan ayaa haddana markuu akhriyo waxba usii siyaadayay. Walidaalika markii la dhibay, su-aasha lagu dhibay, waa kii yidhi: raxima allaahu ama yarxamu allaahu akhii Muusa, walaalkay Muuse Allah u naxariisto, laqad uudiya akhara min hada fasabr. Intaan ka badanaa lagu dhibay, waa sabray. Haddii taariikhda aanan heli lahayn, xaggeen ka heli lahayn waxyaabahaas? Marka ninka Ilaahay xaggiisa u socdana taariikhda waa sabar. Waxa aad arkaysay dhib ah, waxaad arkay in ka badan lasoo maray, waxaad arkaysaa jikaarka iyo muranka iyo wakhtiga isbedelaayo iyo madax adeyga, waxaa arkay ummado hore usoo samaysay. Haddaa aragta marka dariiqaagaad ku soconaysaa, dan uma gelaysa.
Walidaalika nabiyullaahi Yuusuf qisadiisana markay soo dhammaatay, Ilaahay muxuu yidhi? Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, maa kaana xadiidan yuftara. Qasaskoodii iyo qisooyinkoodii waxaanu ka yeelnay cibra, wax lagu cibro qaato, dadka caqliga u saaxiib kale ay ku cibro qaataan. Ayb, meeshaas marka waxaan kala jeednaa culimadii islaamkana taariikhda waa qoreen. Kutub badan ayaa waxaa laga qoray taariikhda. Laba sibay u qori jireen culimada islaamka taariikhda: xawaadidta, dhacdooyinka. Dhacdo walboo dhacdo waa diiwaan geli jireen, waana qori jireen, sida ay tahay u qori jireen, tacliiqna waa saari jireene, maxaa laga faa'iideysanaa ah. Haaniyan, haddana waxay qori jireen sanadkaas dadkii waaweynaa ee dhintay, ama nin caqli badan ama nin wanaag cibaado badan, nin cilmi badan, noocuu raba ha ahaado, dadkaa waaweyne caanka ahaa dhintana taariikhdooda waxbaa laga sheegi jiray. Walidaalika waxaad mooddaa inaan la nool nahay hadda, inaan la joogno oo aan la nool nahay ayaad mooddaa qofka akhriya taariikhahaas maanta. Laakiin wadcigu waa isbedelay, khaasatan ummadaha muslimiinta si guud, khaasatan ummaddeenna Soomaalida. Taariikhdii ahmiyad looma yeelayo, waa laga soconaa un bis. Markaasaa waxaa dhacday taariikhdii waxaa qoraayo weliba Carabtu waxbaa u qorqoran ayagee, laakiin annaga taariikhdeenna aad uma diiwaan gashana. Qabyaaladdana eberey ka dhigtay, waa baabi'isay. Waayo haddii taariikhaa laga hadlaa ama la qoraa la dhaho, qabyaalad iyo waxbaa loo arkaa. Intaan marka yacni waxaas intay imaan lahaayeen aan ilowno, aan ilowno. Marka daw ma aha, wax toosanna ma aha aan ilowno. Ee waxaa fiican qofka xun waa xun yahay, asaa isku xun. Qofka xuni qabiilna ma matelo, ummadna ma matelaayo, asaa isku xun. Intaas keliya un inay ku gaabnaataa fiican. Markaas taariikhdii in laga miro dhaliyo waa dhacaysaa. Laakiin haddii ninka xun qolo walba ay halkaas gashato, ninka fiicanna la wada sheegto, waxay noqonaya middaasi marka mid mushkilo badan. Kan xun inaad ka beri noqoto, midka xunna haddiiba uu muslim yahay, ummaddan Soomaalidana uu yahay, adu unba wanaag kuu yahay, ama qabiilkaaga ha ahaada ama yuusan ahaanin, xagga iska dhig taas. Marka waxaan u jeedaa waxaa ka dhashay arrin fool xun. Arrinta ka dhalatayna waxay tahay taariikhdeenna waxaa qoro acdaa'deenni. Marka acdaa'dii baa taariikhdii qorayso, dhacdooyinkay qoraayaan. Uma markay dhacdooyinka qoraan ayagaa tacliiqinayo. Meeshii Dahabi oo wax noo tacliiqi jiray, Ibnu Kathiir iyo Abushaamo iyo meeshay wax nooga tacliiqi jireen, hadda waxaa wax nooga tacliiqinaya brofesor hebel jaamacaddaas wax ka dhigo. Man huwa? Qofaan alla rumaysnayn waayo, aakhirana aan rumaysnayn, oo adigaba diintaada necab waay. Marka waxa uu keeno waa dhici kartaa dhacdada taariikhdeeda inuusan been ka sheegin, laakiin siduu doono inuu dadkeenna ilmaheenna ugu fasiro, annagana aan iska fafadhinno oon iska qaadanno, qofaan batal aan ahaynoo wuxuu ahay aan jirinoo ummaddaani baadiyeeyey laga dhigo culummo iyo nin weyn oo dadka diinka soo gaarsiiyey laga dhigo, wax aada u foolxun waay. Waxayna ka dhalatay taariikhdoon la danaynayninay ka dhalatay. Walidaalika alimaam Asakhaawi kitaabkiisa Aliclaam bitawbiikh liman dama taariikh, taariikhda faa'iidadeeda markuu ka hadlayay wuxuu ku sheegay taariikhda faa'iidadeeda uu ku soo koobay macrifatu alumuuri calaa xaqiiqatiha. Taariikhtaasaa la dhahaa xawaadidta iyo dhacdooyinka dhacaayo inaad ogaato siday u dhaceen oo xaqiiqadeeda inaad u ogaatid waay. Haddaan laguu qorin marka, ama nin cadow ah uu kuu qoro, ama qalin lasoo ijaartay, qalin ma'juuraa jira moogta oo lasoo ijaartay. Qalinka dadka qaarkood qalmaanta ay wataan ay wax ku qoraan nin kalaa iskale, xagga dambaa laga taagan yahay. Ninkii soo kiraystay siduu wax u rabayo u qoraa kaas. Marka waa inaan iska ilaalinno marka taariikhda uu qoraayo cadowga iyo taariikhda uu qoraayo qalinka la soo kiraystay, nin annaga naga mida ha wato ama yownan wadanin. Dhacdada aan u socdo marka waxay tahay intaasoo dhan waa horudhac waaye. Ujeedka aan rabo waxay tahay annaga xawaadidtii ugu adkaa ee na soo martay taariikhdeenna Soomaali ahaan ama yacnii magaaladan Muqdisho, dadkii waaweynaa waa og yihiin waana joogeen in badan. Dadka yaryarna oo markaas kabacdi dhashayna waxay u baahan yihiin taariikhdaasi qalbigooda In lagu sugo oo aan laga bixinin marnaba. Waxaana u keenay waxay tahay taariikhdaas bishaan oo kaley dhacday, Janaayo, 45 sano ka hor, 11-kii January 1975-tii, magaaladan aan joogno waxaa ka dhacay qaa'idkii iyo ninkii markaas Soomaalida hogaaminayay, madaxda u ahaa, si cad oo raadiyaha laga maqlayo, laga dhegaysanayo, ilaa maanta duuban. Alxamdu lilah inay duuban tahay maanta. Haddaysan duubnayn war kalea la geli lahaa. Alxamdu lilahi aan leenahay inay duuban tahay taariikhdaas ay taallo. Istihzaa biaayaati illaahi oo aan waxba loo aaba yeelin, Ilaahay aayadihiisa si cad inuu ugu jeesjeeso oo uu axkaamtii Ilaahay si cad ugu jeesjeeso oo uu yidhaahdo weliba Qur-aanku wuxuu la socday hadba dhacdooyinka iyo waxyaabahaas. Waxaa jirtay naagaha gabdhaha la duugi jiray, waa Islaamku waa joojiyey. Kabacdina hadba marba marba wixii la maraayaa lagu saxaa. 50% aayado iswada nasakhaaya saasay ugu jiraan yidhi. 50% aayado iswada nasakhaaya oo iswada baabi'inayaa ku jira yidhi. Ilaahay aayaadkiisa Alla muxuu leeyahay? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Nus haddii la yidhaha kalaamka Ilaahay waa isbaabi'inaa, nuska kalou baabi'inaa. Yani hadihi yani waa istihzaa aayaadka Alle lagu jeesjeesaayo. Labo, haddana maanta kabacdi wax la yidhaha wax lagu siinayo thuluth iyo rubuc iyo khumus iyo jinni ma jiraanuu yidhi. Iyadana marka waa xukunkii Ilaahay wax ku qaybiyo waljinni iyo lagu lifaaqayo. Rag iyo dumarna waa siman yihiin. Naag haddii gabar hadduu ka taga aabbaheed, cid kalena aynan la dhalanin, xoolihiisoo dhan iyadaa iska leh. Ilaahayna uu leeyahay marka falahaa nisfu, yacni uu leeyahay: yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari midlu xadi lunhayeyni fain kuna nisaa'an fowqa hanatayni falahuna huluhaa maa taraka wain kaanat waaxidatan falahaa nisfu lay leedahay nis. Dad kale oon waxba ugu jirin wax la siinaa male. Wiil iyo gabar waa siman yihiin, dhaxalkay wax walbay ku siman yihiin. Barnaamijkaas wixii ka hor imaadana rajci iyo qaabdarro iyo dad ayaga dhanba dib u socod ah oo waxay og yihiin aan jirinuu ku sheegay. 11-kii January marka waxaasuu akhriyey, qawaaniintaasuu soo saaray, halkan laga soo saaray. 23-kii isla bishana, waa wax yar ka bacdi, dadkii aayadihii Ilaahay akhriyey oo yidhi waxaan iyo aayaduhu waa kala duwan yihiin, gardarro wax intaas aan ahayn ma dhihin. Gardarradaasaa dhiiggooda lagu daadiyey 23-kii Janawari 1975-tii. Annaga yacni waa la joogay, waa iska joognay, noloshaan iskaga faraxsanayn. Yacni waxaa laga yaabaa dadka uu intooda badan qalbiga waa ka dhibsanayeen, laakiin wax kaley qaban kareen ma jirin. Qalbigay ka dhibsanaayeen, kuwo badanna waaba u sacabtumaayeen ayaguna oo howtalhamag ah, meelay u socdaan iyo waxay kala garanayaan aan jirin. Hadday marka tahay diin wax laga sheego, diintu wax walba iyadaa ka weyn. Haddii diinta Ilaahay meel looga jees-jeesay oo aayaadka Ilaahay loogu kufriyey, khayr ma yaallo. Koow, dhiig haddii hadda laga cararayo, laga cabaadayo, dhibkiisa aan ka cabaadayno oo mushkiladiisa aan maalin walba u jeedno, dhiigga siduu u daadanayo, xaqdarro ugu daadanayo aan arkayno, dhiig xaqdarro ah maalinkaas waa soo daatay 45 sano ka hor. Nataa'ijtii ka dhalatay miyaan inta taariikh la geliyo iyadoo kale aan iska ilaalinno, Ilaahayna uga toobadkeenno wixii naga dhacay, hadda kabacdina aanan u noqonin waxyaabahaasoo kale, miyaynan ahayn marka mowduuca taariikhdu soo saas ma aha? Haddana maca daalik aawe, waxaa nasiib daraa marka 45 sano ka bacdi haddana miiska waxaa saaran qaanuunu jaraa'im iljins, qaanuun la yidhaahdo oo wasaaradda haweenka ay soo diyaarisay. Culimadana marar badan oo hore ay ka hadleen, weli waa taagan yihiin. Waa diidnay, waa la laalay lama dhihin, ilaa haddan waa taagan yahay. Waa loo xusul duubaa, waa la rabaa. Waa 45 sano ka bacdi kii laftiisii waayo, weliba ka xun, weliba ka xun kii hadda meelaha wuxuu taabanayo kooban kan, laakiin wuxuu taabanaa meelo aad u tiro badan. Waa akhrinay, qodob qodobaan u akhrinay, 65 qodobow ka koobmaa, qodob qodobna waa u akhrinay.
Xaqiiqdiisana waa dul istaagnay. Mararna halkaanna waa uga hadalnay, meelo kalena waa uga hadalnay. Wuxuu xambaarsan yahay marka wixii 45 sano ka hor dariiqii aan ka soo dhunnay, hadda haddana inaan haddana ka dhunno, weli aan meeshii taagannahay. Soomaaliya saynala tahay marka. Ilaahay subxaanahu watacaala nama dulminin. Waxaan aan arkayna marka ama tarab tarabta loo dhimanayo ama yacnii orodka iyo yacni kala yaaca iyo qaxan nagu dhacay, kuwan aad arkaysaane ilxaadka iyo balaayada ka qaaday meelihii ay tageen, kulluhu waa nataa'ij un maalinba maalinta ka dambe waxaan kusii daraynaa macsida. Ilaahay waa raxiim, waa raxmaan, waa tawaab. Haddaan u towbadkeenna waana dhaafa wixii aan galnay. Ila maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Mushkilada laakiin waxay tahay wakhtigaasaanba waxaan u aaminsannahay berisamaad. Hadihi mushkila haaniya waa taarikh. Maxaa laga faa'iiday marka? Maxaa laga faa'iideysta wax taariikhda maxaan ka faa'iidnay marka waktigaas marka laga hadlaa? Anigu waxaas berisamaadkii saasay ahayd uu kule. Berisamaadkii berisamaad ma ahayne, waa markaan beernay waxa haddana haysto, markaan beeraynay waay tartiib tartiib. Markaas yacni wuxuu ahay qori holiciisu yaryahayuu ahay. Waa ku daraynay, waa ku daraynay, waa ku daraynay, kiyaa nagu batay marka. Marka dabkan waa maanta tirada badan, asbaabtiisii haddaanan milicsanin waa dhib. Si kastoo aad tiraa yacni aan yacni uga qaylinno dhiiggan xaqdarrada ku daadanaya, dhiigga xaqdarrada ku daadanaya hore u soo daatay, asbaabtiisiina horay u dhacday, asbaabtii oo badatay, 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 wax waa sii bateen, wax kale ma soo kordhin wax kale. Qodobka kale marka waxa uu yahay, qofka aan fitnada diinta saamaynaysa aan dhib u arkin, qofka fitnada diinta ku yacni dhexdeeda ah qofkaan dhib u arkin, de qof waxaa weeyaan acmal basar walbasiira, waa indhoolo waay kaas. Ummad wax laga weydiiyana ma astaahilo. Ilaahay wuxuu leeyahay: afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha ow aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhaha aragga, indhuhu ma beelaan. Sida xaqiiqdaa waxay tahay qalbiga aragtidiisu qofku markuu beelo uu dam ka dhaho waa u dhammaatay. Waxaa kaloo ka sii daran hadda ta haddana haysataa annaga noo daranba hadda midda maantana haysatee 45 sano kabacdi qawaaniintii taaganoon sheegaya. Waxaa kaloo ka sii daran dad magac diineed wato, dhar diineed wato, markay hadlaayaan aayad ama xadiid sheegayo, oo haddana marka dhibaatadana haysata waxa ay tahay barnaamijkaas oo diinka Ilaahay axkaamtiisa in la diido, la yacni lagu jees-jeeso, la inkiro, ayaa maanta dad magac diineed wato, magac diineeda in lagu nafaqeeya la rabaa. Berigaas hore dadku waaba ka qanacsanaayeen caadiga, laakiin maanta waxaa lagu leeyahay haddaad maqashaan naagaha, naagow guryihiinna jooga, been waayo, wax ka jira ma laha. Naagow guryihiinna jooga wax ka jira male. Qofka muuqaalkiisa qofkaas marka la fiiriyana qof u eg waaye, qof diin wadaad ahaad moodeysaa. Kuwo kale aayaday akhrinayaan, axaadiid waxba aayada, yacni axaadiidtii aayadihii waana inkirayaan, diinkii magaciisayna rabaan inay ku inkiraan. Markaas diin magaciis maba lagu inkirayninba, shuuciyad iyo communistaa jira iyo markism iyo leninism iyo hadda, laakiin waxaa la rabaa in la diimeeyo oo aayadihii iyo axaadiidtii tafsiirka ay rabaan reer galbeedka lagu wado, oo la yidhaha maya, aayaddan saan lagama wado, saanaa laga wadaa, tafsiirkii iyo ahwaadii reer galbeedka in lagu wadaa la rabaa. Waa dhib kaloo noo soo ziyaaday waay. Magaaladan iyada lafteedana waxaa ka dhacday lafteeda taariikhtaas hore u eg, oo bacdi naas baa marka waxay yidhaahdeen ood ogtihiin, qaarkiin ay og yihiin, markhaatida la leeyahay naagtu laba haween ah iyo hal nin ay u dhigmaan, laba markhaati ah oo laba haween markhaatidood hal nin ay u dhigmaan, aayadda siday leedahay: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa. Waxaas waaba laga baxayaa la yidhi, hadda casri kombyuutara la joogaa, markhaati markhaati iyo waxaas waa laga baxay. Yani kulle maxay ka Yacni odagii hore warkiisii war diinba ku dhisanba maba ahaynba, moogtahay kanu, laakiin dadou kitaab u akrinaa, waxbuu dad u sheegaa, wadaadaa loo aaminsan yahay, waxaa laga yaba in cajaladihiisa la dhegaysanayo, waxaasuu u sheegaa ka bacdi. Waxyaaba aada u foolxun yaa maanta dad marka ururo diineed u nisbo sheegto yaa fidnada iyo fasaadka yacni diinka ay ku haayaan ay ka badan tahay waxyaabaha yani kan gaalka cad uu ku haayo. Mararka qaar wuxuunan samey karin, shar ounan awoodina, mid islaamkii u nisbo sheeganayo magacii islaamka uu ku wadaa. Marka taariikhda mar walbo ma naxayso, xawaadistuna ma naxaan, sideeda yay u qornaaneen. Laakiin innaga waxaana laga rabaa xawaadidtaas inaan ku cibro qaadanno, cid kale aysan noo qorin, annaga aynoo ahaato. Waxay ku dadaalaan warbaahin badanaa naloo samaysto afkeenna ku hadasho. Warbaahinaha qaarkood barnaamijyada ay diyaariyaan sun waay, waa sun, sun waa ka daran tahay. Jaa hadda marka waxaa la bilaabay in abdaal culummo laga dhigo dad laguna sheego taariikh weligeed aan lagu sheegin. Taariikhdu ma ogtahay, marna waa mutawaatir, wax si tawaatura loo helay iyo ama si istifaado mustafiid ah ama dad hiqaad ah ay wariyeen. Maanta dad baa waxaa loo samaynaa taariikh aynan baba lahaynba sideedaba, intii aan jirnay aanan ka maqlin. Culumaha saas looga dhigaa, muslixiina looga dhigaa. Intaas waxaa la rabaa dadka in laga leexiyo dariiqa yacni toosan oo looga dhigo kuwaan Ilaahay keyrkiis iyo shirkiga un laga bartay yaa la rabaa in looga dhigo ummaddu inay iyaga yacni maslaxadooda ay hayaan oo khayrka ay u hayaan. Marka taariikhdu midda annaga yacni taariikhdaadu marka inuu cid adiga aan diinkaaga aaminsanayn inuu adiga kuu sheego dadka diinkaaga yacni u dadaalay oo asaga kuu tilmaamo, dadkaagiina aynan soo jeedin, waa hurdo dheeroon galnay waaye. Arrimahaas marka in aada looga waantoobo weeyaan.
Qofka muslimka maalin madow waxa uu ah maalintuu Ilaahay caasiyo. Maalintuu Ilaahay caasiyo ayaa maalin madow u ah. Maalintaas dowladdii Soomaalida meel bay isugu tagtay goob weyn, waxayna markaa ku kufrida kitaabka Ilaahay. Kufri uu la socday jees jees oo hadalladii berigaas la yidhi ay ku jirtay. Waxaa jiray wax la yidhaahdo sulus iyo rubuc iyo khamsa iyo waljin. Waxaas maanta kadib cagtay ka hooseeya, waxaana lagu qaabilay kufriyaadkaas sacab iyo mashxarad iyo qaylo. Waxaana gadaal ka riixahayay dowlado gaala ah. Dowladdii waqtigaas Soomaalida u jirtay waxay ka qaadatay barnaamijkaas gaalo doonaysay dadka Soomaalida diinkooda inay ka wareejiyaan, waxayna u soo mareen haween. Marka way adeeceen dowlado gaalaha ayaa gadaal ka taagnaay barnaamijkaas, wayna adeeceen, wayna ku dhawaaqeen kufriyaadkaas. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Kuwa rumeeyeyow, haddaad adeecdiin kuwa kufriyey, waxay idiin celinayaan cirbihiinna, waxaanad laabanaysiin adinkoo khasaaray. Marka waxayna u soo mareen haween. Haweenkuna waa waxyaalaha shucuubta muslimka laga soo galo oo lagu ifsaadiyo oo lagu baabi'iyo diinkooda iyo akhlaaqdooda. Arrinkaas nabigu asagoo ka digayo wuxuu yidhi: ina adunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa shay macaan oo cagaaran. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, Ilaahayna adduunye ayuu idin keenay oo kuwa idinka horreeyey ayuu beddelkoodii idiin keenay. Fayanduru kayfa tacmaluun, wuxuuna fiirinayaa waxaad samaynaysiin. Fattaquu dunyaa, adduunyada ka gaashaanta. Wattaquu nisaa, Haweenkana ka gaashaan fitanta iyo sharta ka imaan karta xaggooda ee ay dowlado gaala ah amase ummado gaalahu ay soo kor maraan. Fa ina awala fitnati bani israa'iila kanat fi nisaa. Reer Bani Israa'iil fitnadii ugu horreysay, sida Nebi Maxamed uu sheegayo, oo ku dhacday waxay ka soo bilaabatay haween aysan iska fiirinin waxa ay wadaan ee Ilaahay carag gelinayo. Marka barnaamijkii berigaas waxaa la dhihi jiray, saa ogtihiin, xeerka qoyska. 45 sannadood kadib waxaa hadda carrada ordahaya ee huteelada hadba gelaya ama meelaha lagu shiro xeerka kufsiga, waana kii oo kale oo kaga duwan yahay lama arko. 45 sannadood kadib ayaa barnaamijkii mar kale soo laabtay. Adduunyada waa cibro, waana dersi la akrinayo. Berigaas dadkii ku faraxsanaay ee barnaamijkaas la qaylinayay ee dhahayay anaa naasix idiin ah, waxaas naasix idiin ma aha, ee sidaa ku dhaaranaya, iyo qaanuunkaas kufriyaadka ah ee dadka muslimka uu ku qasbahayay, dhammaantood ciidday ka hooseeyaan maanta. Qaanuunkiina agoor baa cunay, dowladdii wadena ciidday ka hooseydaa badideed. Marka waa cibro weeye, wax kufriyaad ah magaalo ay meeriso inaan lagu gaarinin sharaf adduunyo iyo khayr aakhiro. Qaanuunka haddanka maanta carrada marahayo, hadba meel laga bixinayo ee gaalo ay gadaal ka taagan tahay, waa kii un, wax iska bedeli ma jira. Marka macnaheedu waxay tahay wakti ay ka daalaan shar gaalo ma jirto, laakiin dadka muslim waaye, diinkoodana insha Allahu intii Ilaahay uu talagalo waa haysanayaan. Isku day kastaana ciiduu ka hoos mari doonaa. Waxaad arkta dad gabal inay ku fekeraan oo isdhahaan dowladihii berigaas jiray xoogaa deganaanay lahaayeen, kala dambaynaa jirtay, iyagii taariikhdoodii iyo dhaqamadoodii amaa lagu laabtaa, ama taalooyin la suraa, ama barnaamijtoodii aada looga warramaa. Dadka waxa isku diray, sida Nebi Maxamed uu noo sheegay, waa diinka oo ayna ku dhaqmin. Waxaa isu keeni kara diin oo ay ku dhaqmaan, waxaana kala diri kara diinka oo aysan ku dhaqminin. Laakiin taalooyin la suro iyo heese la qaado dad isuma keeni karaan. Waxa uu yihi Nabi Moxamed: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah wayatakhayaruu fima anzala Allah ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Intii aysan ku xukmin a'immadooda ama madaxdooda kitaabka Ilaahay oo aysan dooran wixii Ilaahay uu soo dejiyey, Ilaahay dadkaa wuxuu dhex dhigahayaa dhibaatadooda. Waxaa Soomaali dhex maray oo 40-ka sano soo socday waxay ka dhasheen wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah. Meel kale loogama imaan. Haddana middaas baa lagu daawey karaa, Soomaalina isku raaci kartaa. Ee taalooyin la dhiso iyo heese horoo la qaado waxba ma soo kordhinayaan.